Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo laabashadiisa magaalada New York ee dalka Maraykanka, safar deg dega ayuu ku tegayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Isaga iyo wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland ayaa meel xasaasiya maraya xilligan. Laba sharuud oo waaweyn ayuu nin walba doonaya in la fuliyo ka hor kulanka foolka foolka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka oo wada qorshe lagu fishilinayo safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kismaayo, waxaana lagu wadaa iyagana safar ka horeeya kooda inay ku tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Deni waxuu riixayaa isaguna inuusan Axmed iyo Xasan heshiis wadagelin, laakiin la diyaariyo sambaatiyo siyaasadeed oo lagu sasabayo madaxweynaha dalka. Sidoo kale khudbaddii xasaasiga ee kulanka golaha Qaramada Midoobay uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqota mid xasaasiyad ku abuurtay dalalka qaar, fariinta uu diray madaxweyne Xasan ayaan eegi doonaa, iyo kulamo duceedyadii New York ka dhacay ee uu la yeeshay dhinacyadii ka qayb galay kulanka loo dhan yahay golaha ammaanka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2025. Maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan lagu wadaa safar inuu ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay ku warramayaan ilaa wareedyo ku sugan Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa markuu ka soo laabto magaalada New York ee waddanka cariga Maraykanka inuu booqashadiisa ku tago Kismaayo. Ilaa wareedyo sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in safarka madaxweynuhu la xiriiro dadaal siyaasadeed oo dowladda dhexe Soomaaliya ku doonayso in xal lagu helo ama in xal loo helo xiisadda u dhexaysa Muqdisho Kismaayo. Saraakiil Imaaraatiya ayay wararku sheegayaan in iyaguna ay tegayaan Kismaayo dhowaan, kuwaas oo ka qayb noqon doona xalka dhexdhexaadinta labada dhinac in la isku soo dhoweeyo Kismaayo iyo Muqdisho. Nin walba wuxuu doonayaa laba sharuud in loo fuliyo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in madaxweynaha Jubbaland lagu qanciyo qodobka koowaad inuu ka laabto doorashadii uu qabtay bishii Nofembar 25-keedii ee sanadkii tegey 2024-kii. Waa qodobka koowaad aba sharuudda koowaad ee dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale in madaxweynaha Jubbaland uu aqbalo doorashada guud ee dalka ka dhacaysa waa shuruudda labaad. Ma cadda qorshaha dowladda ay la rabto, laakiin warar kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya shuruudihiisa ay qayb ka tahay in dowladdu ay xalli doonto joogitaanka Axmedoobe 2 sano oo kumeel gaara in la sii doono oo ku saabsan doorashada inta la gelayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa doonaya isaguna laba shuruud oo waaweyn in loo fuliyo. Midda koowaad, in la aqbalo doorashadii bishii Nofembar uu qabsaday, sidaasi daraaddeed waxba uusan ka duwanayn doorashadii ka dhacda Laascaanood. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay sababta labaad ee madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe uu ku doonayo inuu ku qabto go-aankiisa ee ku saabsan dooda miiska u saaran isaga. Sharuudda labaad, marka hore in la siiyo raaligelin dhaba wixii ka dhacay Raaskaambooni, wixii ka dhacay Geda, xariggii loo jaray waaranka maxkamadda, dhammaan in laga siiyo raaligelin. Dowladda dhexe Soomaaliyana ay soo saarto warqad assessment dhaba oo ku saabsan in laga raaligelinayo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo arrintan dhabarka u ridatay, xalna u aragtay faragelinteeda gudaha Soomaaliya inay ku ballaari karto heshiiska Axmedoobe Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheikh ayaa la soo warinaya garwadeyn inay ka tahay fulinta qodobadan. Dhowaan ayay Axmedoobe Saciid Deni ka soo laabteen Imaaraadka Carabta. Ka horna waxaa Muqdisho soo gaaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Abu Dhabi ee Sheekh Shaqbood oo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa doonaya xilliga doorashada in la helo saameyn ay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya iyo xal diblomaasiyadeed. Kulankii Abu Dhabi ee labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland iyo saraakiisha wakiilka uga arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu go'aamiyey qodobo ku saabsan inay aqbalaan soo jeedinta dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa dhammaadka bishan inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waraysiyo isxigxigay oo madaxweynuhu dhowaan uu bixiyey ayaa muujinayay.
Dabacsanaan dhinaca Villa Soomaaliya oo ku saabsan dagaalkii Kismaayo. Waxaa saqiiray oo meesha laga saaray Jubbalandtii labaad ee Garbaharey. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray dagaalkii ciidanka ee Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray dagaalkii diblomaasiyadda ee lagula jiray Axmedoobe. Xalkuna wuxuu ku soo ururay markaan in wadahadal lala furo madaxweynaha Jubbaland. Natiijada taasna waxay kuu muujinaysaa dagaalkii la galay inuu ku gacan sarreeyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo uga adkaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Dhanka kale, madasha samata bixinta mucaaradka oo heshiiska Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni, waa heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh, u arka dhimashadooda siyaasadda. Dabcan garab ay gaashaan ay ka helayeen labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la soo warinaya iyaguna safar inay ugu baxayaan Kismaayo dhowaan. Waxaa soo baxaya xog tilmaamaysa madasha mucaaradku inay wadaan qorshe ay ku fashilinayaan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo. Ila lagu kalsooyo madasha ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinteenna mucaaradku inay qorsheynayaan in magaalada ay tagaan ka hor inta uusan gaarin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la isla meel dhigayo shuruudaha iyo go'aamada qaar. Magaalada Nairobi ayaa maalmo kahor waxaa ku kulmay Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Xasan Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, waxaana lagu go'aamiyey aragtida mucaaradka iyo labada maamul siday iskula jaan qaadi karaan. Wararka la helay waxay caddaynayaan in sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaguna juhdi xooggan uu gelinayo sidii aan loo kala fogeyn lahayn, waa sidii loo kala fogeyn lahaa madaxweyne Xasan iyo Axmed Islaam, taasoo ka dhigan in labada hogaamiye mucaaradku isku xirnaanayaan, doonayaanna inay mucaaradka la kaashadaan arrimaha doorashada. Waxaa la filayaa in mucaaradku dhowaan ay gaaraan Kismaayo marka madaxweynuhu dib ugu laabto Kismaayo oo haatan ku sugan Nairobi, halkaasina ka wada kulamo doceedyo gaargaara oo la leeyahay rag ganacsato oo ka soo jeeda Jubbaland. Sidoo kale kulamo uu la leeyahay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo dhammaantood ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waraysi uu bixiye caddeeyey inuusan ku dhaqaaqayn arrin mucaaradku walaacay ka muujinayeen. Madaxweyne Xasan ayaa shaaciyay inuusan damacsanayn marka koowaad muddo kororsi inuu aado si doorashada aysan uga qabsoomin, waxaana uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu aado doorasho leesla ogolaya, isla markaan xilka si nabad uu ku wareeji doono haddii looga guulaysto doorashada. Sidoo kale wuxuu rajo ka muujiyey in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada lasoo afjari doono laguna guulaysan doono, wadahadalkuna meel gebagaba uu maraya hadda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay socdaan xiriiro aan toos ahayn, isla markaana dowladdu ay wax badan ka tanaasushay sidii loo qanci lahaa labada maamul goboleed. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliya diyaar u tahay miiska wadahadalka inay ku soo dhaweyso Axmed Madoobe si loo helo doorasho loo dhan yahay oo laysla ogolyahay. Madaxweyneha ayaa ballanqaadkiisa siyaasadda waxay ka mid ahaayeen qabashada doorasho qof iyo coda, taasoo loo arko in looga jawaabayo dhammaan dhacdooyinkii tegey iyo sidoo kale mowqifka Villa Soomaaliya ku aadan go'aamada la gaaray. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo ajandayaashu halkay ku dhammaan doonaan. Waa hagaag. Bal New York aynu eegno. Khudbad xasaasiya ayuu kulanka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo ku sugan New York ayaa khudbad ka jeediyey dood furan oo golaha ee ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kaga arrinsanayaan go'aamada casriga ah iyo tiknolojiyadda cimilada iyo arrimaha ku hareereysan caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha ka sheegay in garaadka macmalka uu yahay xaqiiqo casri ah si deg deg ah u beddelaysa nolosha, dhaqaalaha, qaababka amniga iyo sidoo kale isdhexgalka. Wuxuu hoose ka xariiqay inay leedahay fursado waaweyn oo lagu xoojin karo nabadda, horumarka, balse ay wadato khataro waaweyn. Inta uu ku guda jiray khudbadda, madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda dejinta shuruuc siyaasadeed oo caalamiya oo lagu hagayo adeegyada garaadka macmalka ah iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. Waxaa kale oo uu ku sheegay in go'aamo ay ka gaari doonaan dowladda dhexe Soomaaliya doorkeedana ka qaadan doonto kobcinta iyo kor u qaadista arrintaas si caqabadahana meesha looga saaro.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale culayska ka heesta dowladda dhexe Soomaaliya ee arrimaha mudnaanta u leh in laga hortago, lala kaashado. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la helo ajando dhaba oo aragti dhaba muujinaya, kaasoo ku saabsan isbeddel inuu noqon karo. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo duceedyo xoogan ka wada ee magaalada New York. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana guddiga Midowda Africa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan iyo boqortooyada UK si wada jira waxay u qabteen shir maaliyadeed heer sare ah oo ku saabsan howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya, AUSSOM. Shirkan ayaa lagu qabtay magaalada New York ee iyadoo markaasi uu barbar socday shirka guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda UN xaruntiisa. Ujeedku waa in la isugu keeno saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya si loo xoojiyo ballanqaadka wadajirka ah ee ku aadan isbeddelka amniga Soomaaliya, iyadoo la muujinayo hogaaminta lahaanshiyaha Soomaaliyeed, geedi socodka dhismaha dowladnimo horumarsan iyo sidoo kale go'aan horseeda in la helo xal dhab. Taas ayaa ah mid madaxweynaha Soomaaliya uu kulan kula qaata New York dhinacyada muhiimka. Isla kulamo doceedyada ayaa madaxweynuhu wuxuu dhinaca kale la kulmay dhinacyo muhiim ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay ee dhaxal sugaha, sida warbixinta ku xusan, dowladda Kuwait. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed barbar socda meertada 80aad ee golaha loo dhan yahay la qaatay dhaxal sugaha dalka walaalaha ee nahay Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Alxamed. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga labada wadan, arrimaha guud ee gobolka ee labada dal ay danwadaagta ka yihiin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday go'aamada la gaarayo inay noqon doonaan kuwo muhiim. Kulanka New York ayaa fursado xoogan lagu abuuray marka la qiimo doodaha lasoo bandhigay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Xasan Sheekh in go'aamada la gaaraya ay ka turjumayaan rabitaanka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ficilada qaar inay noqon doonaan kuwo looga jawaabayo wixii dhacay iyo waxa la filo karo inay isbeddel u keenaan ummadda Soomaalida. Fariintaas ayaa ahayd mid xoogga marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo sidoo kale ee go'aamada uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Gudaha Muqdisho ayaan eegaynaa iyo dhacdooyinka taagan iyo waxa la filo karo. Dabcan ay jiraan culaysyo waaweyn oo ku saabsan ee natiijooyinka ka dhashay dagaalkii dhowaan dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaada tallaabooyin waaweyn, taasoo ku saabsan in laga jawaabo dhammaan ficilada iyo fariimaha marka la qiimeeyo isbeddelka dhali kara. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay weerarkii lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaanay ku nuuxnuuxsatay in go'aamada la gaaraya ay yihiin isbeddel dhaba oo lagu xoojinayo go'aamada muhiimka ee ku saabsan amniga, xasilinta iyo sidoo kale tallaabooyinka ee ummaddan u horseedi kara natiijo in laga gaaro dhacdooyinka halista ah, si looga hortago dhammaan isku day lagu afgembinayo dowladda, sida lagu sheegay shirkii golaha wasiirada maanta. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsaday in isbedeladaas ay noqon doonaan isbedelo taariikhiya oo natiijo dhaba u keeni kara ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore amniga dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa isaguna fariintan la wadaaga warbaahinta.
Dad qaada oo xoolaha laaya oo dadka cuna oo loo wada dhaarsan yahay, markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaan barqadii oo ceelka yimaadaa. Barqadii ilaa waa dhimo rabyaa moogtaa, markaasaa la wareystaa: "Aadnama timiday? Haa. Ma adigiyaa barqadi ceel ka yimiday? Haa, haa." Meeshaasaa la isku wareystaa. Dhagaxa ku boob waaye, raggii dili jiraa jooga meesha. Intaa markaan ka soo gudbo, kaftana eed intaas. Magaalada Muqdisho 4000 oo sano ayay jirtaa. Nin la wada yaqaano oo siyaasadda adduunka laga tixgeliyo, Ibni Khalduun la yidhaah, ninkaasi qarniga 14aad u noolaay. Magaalada baddan badweynta Hindiya waxaa u bixiyay Ingiriiska, laakiin waxaa la dhihi jiray badda Muqdisho la dhihi jiray. Qofkii raba waa ku noqon karaa buuggiisa, yacni sida ay u cusleed baddan dhan oo hadda Ingiriisku gumaysiya uu bixiya badweynta Hindiya, badda Muqdisho la dhihi jiray.
Magaalada tan waxay wadno iyo maskax u tahay bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda keliya ma aha ee kan Jigjiga iyo Cali Sabiix iyo Gaariso jooga ayaa horumarkeeda ku faraxsan. Asagay hooye u tahay, asagaa horumarkeeda raba. Maantana meeshii ugu fiicneed ee aan anigu intaa 35-tii sano oo lasoo dhaafay oo dagaalada ka dambaysa meeshii u fiicneed bay maraysaa. Baasuuko uma baahna, dhashiiko uma baahna, dabajeex uma baahna, aaka uma baahna, busoolad uma baahna. Magaalada maanta meesha ay marayso, qofkii aan arag marka waxaan u arkaa dibjir inuu yahay. Dibjir kaliya ayaan arag horumarka magaalada Muqdisho maanta ka jira. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee waaya aragga ah, ee odayaasha dhaqanku ka hadleen, ee suugaanleydu ka hadleen, ee ay ka hadleen fanaaniintu, ee ay madaxda kale ka hadleen, ha ilaashadaano horumarka iyo nabadda magaalada Muqdisho ka socda oo loo soo rafaaday, oo suugaan lagu soo sheegay, oo wax kasta lagu soo sheegay. Guddoomiye Mungaab horaan uga hadlay. Waxaa la yidhaahaa jira, markaan degmada Yaaqshiid joognay, leadership attitude wax la yidhaahaa jira, qofku inuu hogaaminimo u samaysan yahay. Waxaa la yidhaha leadership attitude libaaxa iskale, waayo libaaxu asagu wuxuu aaminsan yahay inuu hawdka madax ka yahay, laakiin maroodigoo 10 jeer ka weyn ma aaminsana. Marka hoggaanka Genaraal Mungaab, Doctor Mungaab, waa ku kalsoonnahay, garabaan u nahay. Waxaan u baahannahay nabadda magaalada Muqdisho in gacan lagu qabto. Magaaladaanune uma baahna maanta in dib loogu celiyo xilligii dhashiikayaalkee dabajeexa la isugu faanayo. Intaa markaan ka soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga New York oo la hadlaya 193 dowladood ayay tanu dhabarjab ku tahay, dhabarka in laga toogtay ayay ku tahay. Waxa ay maanta nimankaasi ay sameeyeen ceebay ku tahay, sharaftaray ku tahay. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay si nabada ku hadal, adduunka la hadal, shacabkaagaa ku jecel, waxgaradkaa ku jecel, intaan dib jirahayn oo dhan waa kula socotaa. Si nabada ku hadal, sharafna ku hadal leenahay. Taas markii laga soo gudbo, beri dhoweed waxaa dhacday, hadda waxaa laga hadlayay kuwa shabaabka Calidheereya ku ammaanaya. Calidheere soo ma ahayn ninkii markii sooba dhacday "Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi", Ilaahay fadligiis dhahay, soo maaha? Markii Shaamow ilaa Zoobe ilaa meel kasta magaaladan hoteel ka mida oo aan hortiisa qarax ku aalin hal iyo laba iyo saddex ma jiro oo dad lagu baabi'in. Marka beri dhoweed waxaa dhacday dibjiradii oo dhan oo dowlada ku jiraan oo madax dad sheeganaa ku jiraan, waxay dhihi jireen magaalada Muqdisho May waa la qabsanay dhihi jireen. Markaasay qac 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 qac, Muqdisho waa la qabsan doonaa May. Xaggay ku dambeeyeen kuwii Muqdisho May waa la qabsan la dhahaya? Sebtembar aan joognaa, shimbiruna kuma dhiman. Marka xaggay ku dambeeyeen? Waxaad moodaa inay isla socdaan warka oo Calidheere lagu ammaanayo iyo kuwii Muqdisho la qabsan doonaa May dhahayay inay isla socdaan. Wixii dowladnimo ku saabsan macallinkeediyaa jooga, Prime Minister Cali Maxamed Geedi, ood og tihiin meesha wuxuu ka soo maray, asaa ka hadli doona. Anugu hal shir baan kusoo gebagabaynaa, hal shir baan kusoo gebagabaynaa. Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gefayaal iyo ma gefayaal, ma gudbayaal iyo ma gefayaal. Shacabku ma gefa yaqaaniin, mogtaa Liibiya ku geli jiray. Marka ma gefihi Liibiya jooga in Xamar loo soo rara ma rabno. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maaranta. Salaamu calaykum. Qofkii raba waa ku dhaqan kara.
Muuqaalkaas waa wasiirkii hore amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isaguna ka hadlay wixii ka dhacay saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho. Wixii soo kordha wareegi doonaa, khiyaaray nala jooga.